Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay munaasabad casho sharaf oo ka dhacday madaxtooyada qaranka ku maamuusay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo wafdigiisa oo booqasho rasmi ah ku joogay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilad qaran uu ku mutay kaalintiisa dowlad dhiska iyo garab istaagga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed guddoonsiiyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, waxaana uu tilmaamay in xiriirka faca weyn iyo iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti uu yahay mid ku dhisan wada dhalasho, wada lahaansho iyo weliba derisnimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana halkaas ka jeediyey khudbad taariikhi ah.
Walaalkeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo fursad noo siiyey inaan halkan isugu nimaado maqaamkan iyo maxaa goobtan sharafta badan oo aan annaguna aan uun u muujinno. Waxaan dhahnaa hadda markii xorriyadda Jabuuti la qaadanaya ayaa nin siyaasi oo oday oo weyn oo reer Jabuuti ah yaa wuxuu yidhi wafdigii Soomaaliya ee ka socday ee xorriyadda maalinta calanka saarkii xorriyadda ka qayb galay, wuxuu ku yidhi wiilku si kasta oo baari u noqdo aabbihii uma abaalgudi karo. Maalintaas maalinteeday joogta, annagu maalinta haddaan waxaan leenahay sidii oo kale wiilku si kasta oo baari u noqdo aabbihii uma abaalgudi karo. Jabuuti uma abaalgudi karno, laakiin sidii maanta laga dhawaaji waaye ma shan geedaan kaa sheegaa mase shan neefoo geelaan ku siiyaa yiri, markaasuu yidhi shan geed iga sheeg. Marka meel walbo aan tagna ayaan ka sheegaynaa Jabuuti.
Dhankiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa kaga mahad celiyey soo dhoweynta diiran iyo martisoorka heerkeedu sarreeya ee loo sameeyey, waxaana uu adkeeyey in loo xoojiyo isku duubnimada shacabka Soomaaliyeed si loogu gudbo caqabadaha ku xiran hirgelinta himilooyinka labada dal iyo shacabka labada wadan ee walaalaha ah, ayuuna isna hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Sanahay kuma filno, mahadsanid, baaraka allahu fiik, Allah ini barakeeyo, waadna barakayseen, waadna soo dhoweyseen. Xaafadayadii baan nimidnay, gurigayagii baan nimidnay, dadkayagii baan u nimidnay, qaaliganagu ahaa. Horumar noo iftiimaya ayaan arkaynaa, hodannimo noo iftiimaysa ayaa noo muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekh Soomaalidu waxay u soo ceshatay ayay qabtaa ee mar labaad haddana xadhigga qaban la yidhi, annaguna waa ku ducaynay, aad baan u soo dhoweynay. Waxay nala tahay isaga iyo odayada la shaqaynayay sidaa ay iminka iskugu duuban yihiin inay iskugu duubnaadaanna annagaa rajaynayna, annagaa doonayna, annagaa idinka baryayna. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay gacan quraad, isku duubni bay u baahan tahay, midni bay u baahan tahay, dagaal mid ahaatee la wada galay u baahan tahay. Waan hubaa inaad waddadeedii ku joogteen ood guulaysanayseen in sha Allahu tacaala. Gobonnimadu waa wax qaaliya in la haysto weeye. Xidhiirka Soomaaliya iyo Jabuuti ha waaro, walaalnimadeennu ha adkaato, horumarkeennuna ha suuroobo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Isaga iyo wafdigiisa ayaana xalay lagu martiqaaday madaxtooyada qaranka, halkaas oo kaalmo suugaaneed iyo weliba sidoo kale bilado kala duwan lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiintii ka socotay dalka Jabuuti, ugu horreeyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dalmarow, sow nabad maaha?
Daahirow, nabad weeye.
Xanuun baa idilooday, idilooday oo idilooday. Isbitaaladii dalka iyo dhakhaatiirta dadkeenna dawo aan ku bogsoodiyo waan ka waayay dabiib. Sidaa iyo darteed dibaddaan u socdaa.
War dibad beela i dhegayso, Ilaah baa wax daweeya. Dawo aad u sarraysiyo dhakhaatiir wax dabiiba iska daaya dalkeenna dibadda looga yimaado. Waxaa kuula diyaara Daarushifa Hosbital ee xanuunkan ku dilooday si lagaaga daweeyo. Deg deg oo hadda gaar Daarushifa Hosbital.
Waa maqraati madoonta, waxaa taa u daliila bukaanadii Denmark iyo laga keenay Dubai ayaa maanta lagu dabiibay. Waa dardaaran wanaagsane, dad yow horey u gaara Daarushifa Hosbitaal, ha lagugu daweeye.
Haddaba Daarulshifa oo ah isbitaalka ugu wanaagsan dhanka neerfaha iyo lafaha waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Makal Mukarama, aga Trebiano, kasoo horjeedka Dahabshiil Bank.
Waxaana kuugu diyaara dhakhaatiirta kale ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka neerfaha iyo qaliimada.
Dhakhtarka haweenka, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka carruurta iyo dhakhtarka ENT-ga.
Intaasi waxaa kuu dheer Daarulshifa Hosbitaal ayadoo daruufaha bulshada eegaysa inay la kulanka dhakhaatiirta maalinta Khamiista ah lacag la'aan kaaga dhigtay.
Kusoo dhawaada isbitalka Daarushifa. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitalka Daarushifa, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan isbitalka oo ku takhasusay khibrad weyn oo leh qaliimada lafdhabarta, neerfaha, sidoo kale lafaha iyo qaliimada guud. Waxaa sidoo kale soo kordhinay qaybta wadnaha, qaybta haweenka iyo qaybta maqaarka. Isbitalka waxaa maalin kastoo Khamiisa ka dhigay dhammaan la kulanka dhakhaatiirta lacag la'aan. Sidoo kale waxaan qiimo dhimis ku sameynay dhammaan adeegyada isbitalka 40%. Kusoo dhaweynaa qaybta emergency-ga, wixii xaalad caafimaad degdeg ah oo kuu shaqeyn doona 24-ka saac.
Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriira nambarada iyo ciwaanada shaashada ku qorana.